Waa maalin muran iyo makeeki hadhe, waa maalin Ilaahay maan sheegeye, an maalo hashe nan maandeeqe. Candhadii marise magowdo candhadii kullaha marise an maalo hashe nan maandeeqe.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Nabadii daawadayaal, kulanti habboon oo wanaagsan. Halkani waa telefishinka Som News. Waxaan idinla socodsiinaynaa barnaamij la magac baxay Gobonimo oo aan dib ugu eegeyno xilligii xorriyadda iyo maalmihii loo soo maray in la helo xorriyadda guud ahaan gobollada Soomaalida, waqooyi ilaa koonfur. Barnaamijka waxaan toddobaadkan aan si guud u dul istaagi doonaa taariikhihii loo soo maray iyo halgankii xornimada lagu raadinayay. Bilaha Juun iyo Julay oo ka mid ah bilaha ay Soomaalidu u taqaano amase u ah bilaha xorriyadda waxay ahaayeen xilli ay bulshada Soomaaliyeed u soo mareen waqti adag sidii ay isaga dhicin lahaayeen gumaystayaashii Talyaaniga, Ingiriiska iyo Faransiiska oo Jabuuti xukumayay. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti iigu ah Cabdirasaaq Darwiish oo inta badan alaaba wax ka qora arrimaha taariikhda. Cabdirasaaq, soo dhawow marka hore.
Aad iyo aad baan u dhowahay, Aadan Caydiid. Waan kaaga mahad celinayaa sida fiican ee farshaxnimada ku dheehan tahay aad noogu soo casuuntay barnaamijka Gobonimo. Waan kaaga mahad celinayna adiga iyo howlwadeennada Som News. Aad iyo aad waan u dhownahay, waa ku mahadsantihiin martisoorkaad noo samayseen iyo sidaa noo soo dhaweyseen.
Bal maanta waxaan joognaa munaasabadda 26-ka Juun ayaa ay noo tahay, waa dharaar kale oo ka mid ah xilliga xorriyadda. Waxaad warbixin kooban naga siisaa bal gumaystaha ka hor see waxaa ahayd.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dalka Soomaaliya waxa uu soo maray marxalado kala duwan, geesay noqotaba cidhif ilaa ka cidhif. Ka hor gumaystihii, intii aanu gumaystuhu iman dalka Soomaaliya 1884-tii oo u ahayd sanadkaas ummadda Soomaaliyeed sanad murugo u ah, sanad uu gumaystuhu ku soo duulay. Intaa wixii ka horreeyey dadku waxay u ahaayeen, waxay u qaybsanayeen ummadda Soomaaliyeed deegaano, deegaanadaas oo ay ka talinayeen saldanado islaamiya, sida saldanad la odhan jiray saldanadda Iifaad, saldanadii Saylac oo loo yaqaano Jabarti, saldanadda Baali, saldanadda Shaawa, saldanado islaamiya oo ka jiri jiray deegaanada Soomaalida. Sidoo kale waxaa jiray deegaanada Soomaalida saldanadooyin fara badan oo soo maray, sida saldanadii Boqor Cusmaan, saldanadii Maxamuud Cali Shire, saldanadii Yuusuf Cali Keenadiid. Saldanadooyin noocaas ayuu deegaanada Soomaalidu ay u qaybsanaayeen oo ay xukumayeen qolo waliba deegaanka ay ka soo jeedo. Manayn lahayn xukun dhexe oo midaysan oo dhammaantood ay iska wada dhex arkaan ama system dowladnimo oo ugu horreysay gumaystahana may jiri jirin. Qaabka noloshooduna wuxuu ahaa xoolo dhaqato reer miyiga oo u badan. Qaabka noloshooduna wuxuu ahaa xoolo dhaqato reer miyiga oo ku salaysan hadba nolosha miyiga iyo waayaheeda oo kolba dhinac waayuhu uu dhigayey. Qaab noocaas ayay dadkii hore ee Soomaaliyeed ay deegaanada ugu noolaayeen. Qaarkood waxay ahaayeen kalluumaysato ku xidhan badaha, halkaas oo wax kala soo degi jireen, inkastoo aanay badnayn waxa xidhiidhka badaha ay la lahaayeen waddamada dibadda iyo Soomaalidii hore la lahayd. Qaab noocaas ayay u noolaayeen Soomaalidii hore.
Muxuu ahaa damaca gumaystaha ee qaaradda Afrika xilligaasi? Muxuu doonayay? Damaciisa weyn muxuu ahaa?
1884-tii waxay ahayd sanad murugo leh. Waa markuu Hadraawi lahaa: markii aan taariikhda Markii aan garaadaha taariikhda kala guray ilaa gogoldhigiinii galabtaas wacateen, taladana in lay galo Baarliin ku geysteen, ilaa gooshka maanta ah hadimada igaadhiyo waxaan geysateen baan waxaad geysateen baan hadimada igaadhiyo waxaad geysateen baan gocashada xasuusnay, maxaa reer galbeed oo godob kaa tirsanaya. Macnaheedu waxa weeye damac baa jiray aada u weyn oo ballaadhan oo Ingiriis uu lahaa, gumaystayaashu ay lahaayeen markii ay shirka ku qabsanayeen Baarliin uguna shirayeen Afrikaanka si ay u addoonsadaan. Waxaa jiray waxa loo yaqaano is-addoonsi. Sidoo kale waxaa jiray markii uu bilaabmay ganacsiga waxa loo yaqaano warshadeynta, waxaa loo baahday dad fara badan oo ka shaqeeya warshadihii. Sidaa awgeed dalalkii hawshaa gacanta ku hayay waxay bilaabeen inay Afrika dad ka doontaan si ay usoo helaan shaqaalo jaban oo ay ku shaqaystaan iyo addoon. Waqti badan bay geliyeen. Sidaa awgeed bay dalalkii Afrikaankaa kusoo duuleen, dadkiina dad xoog u ahna ay ka heleen oo uga shaqeeya beeraha si ay horumarkooda iyo beerahooda iyo wax soo saarkooda ay uga shaqeeyaan. Marka damacooda ugu fara badnaa. Tusaale ahaan Ingiriiska oo kale oo waqooyiga Soomaaliya qabsaday, damaciisu wuxuu ahaa in ciidamadiisa ku sugan Cadan, ciidamadiisa ku sugan wadamada kale Afrika inuu badda Soomaaliya ee xeebta dheer ee Soomaaliya uu uga qaado hilibka kalluunka, halkaas uu uga dhoofiyo. Damaca Talyaaniga oo kale wuxuu ahaa inuu cudbiga iyo warshadaha fara badan ka sameysto cudbiga wadanka Soomaaliya si uu beero badan u qabsaday gobolada dhexe Soomaaliya ku yaala. Marka damacoodu aad iyo aad buu u fara badnaa, higsi dheerna waa uu lahaa. Inahaasaa laakiin lagu soo koobi karaa.
Taariikhdii la qaybsaday gobolada Soomaalida sida waqooyi iyo koonfur xilligii gumaystuhu yimi, waqti may ku beegneed?
Taariikhda qaybsigu waxay kasoo bilaabantay 1884-tii oo ahayd sanad uu ka dhacay shirku Baarliin oo ay gumaystayaasha ugu horeeyeen Faransiiska, Talyaaniga, Ingiriiska, Jarmalka. Inahaasi ay hogaaminayeen ayaa horseeday inay qaybsadaan wadamada Africa. Waxaa ugu soo horreeyey wadanka Ingiriiska oo 1884-kii Soomaaliya yimi. Waxaa kusoo xigay Talyaaniga oo 89-kii yimi, Faransiiska ugu dambeeyey xeebta Jabuuti qabsaday. Sidaas ayaa ay u kala yimaadeen iyagoo kala dambeeyey. Wax badanna runtii may kala dambeyn, laakiin damacoodu wuxuu ahaa inay ku qaybsadaan shirkaas. 1884-kii markii ay shireen, 1890-kiina waxay ku heshiiyeen in wadamada sida ay ugu heshiiyeen ay u kala qaybsadaan, sida ay u kala qabsadeenna ay heshiis ugu ahaadaan, oo qof wadan waliba dalkii uu qabsaday ee uu markaa gumaysigiisa uu gacanta ku dhigay inaan loogu soo gudbin. Heshiis noocaasaa la kala saxeexday, waana kaa ay maanta Afrika ku kala xadeeyeen ee xuduudda ay ku kala sameeyeen.
Ingiriiskii wuxuu yimi qeyb ka mid ah goboladii Soomaaliya oo waqooyi ahayd, halka Talyaanigu qabsaday koonfur. Markii labada gumaystay ay wadanka yimaadeen, qaab noocaa loo soo dhaweeyey mise dadku soo?
Runtii markii ay gumaystayaashu yimaadeen geyga Soomaaliyeed oo aan dal lahayn oo ay kasoo degeen xeebaha, dadkii Soomaaliyeed ee deegaanada ku dhaqnaa aad ayay uga falceliyeen, dagaal ayay kusoo dhaweeyeen. Wax kale oo ay ku qaabili karaan may jirin. Tusaale ahaan 1890-kii wuxuu yimi Talyaanigu xeebaha Soomaalida, gaar ahaan wuxuu yimi xeebta Warsheekh, xeebta Marka. Waxaa lagu soo dhaweeyey dagaal, halkaas lagaga dilay dad aada u fara badan, laguna laayay ciidan fara badan oo halkaa uu gumaysigu watay. 1900 iyo 1893-kii waxa uu kasoo degay, waxa uu qabsaday Talyaanigu saldanadii Luuq. Haddii aan taariikhda dib u eegno, 1800 1900-kii waxa uu qabsaday Marka, oo halkaasna ishorkarimaad fara badan uu ka dhacay, muddo aada u dheerna lagu dagaalamayey. Culimmadii deegaanka oo kacday oo iska caabin fara badan ku sameysay muddo aada u dheer, dagaal badan kadib waxay noqotay in uu jabsado oo awood badan uu isticmaalo ummadda Soomaaliyeed oo aan hub haysan.
Marka yaa la dagaalamayay mar haddaanay jirin ciidan oo dowladeed xiliyadaas? Cidda la dagaalamsan yahay?
Runtii markii uu dalka yimi markiiba dagaal muu qaadin, gumaystayaashu may qaadin. Waxay la heshiiyeen saldanadihii Soomaaliyeed ee madaxda ahaa, sida saldanadii Boqor Yuusuf Cali Keenadiid, saldanadii ka talinaysa Baargaal iyo Caluula ee Boqor Cismaan, saldanadihii Hargeysa iyo waqooyiga ka jiri jiray, waqooyiga o dhan. Saldanadahaasoo heshiis la galay Heshiiskaasna ah heshiis sireed oo ah inuu ilaalin u sameynayo ummadda Soomaaliyeed, inuu ilaalinayo oo dhowrayo. Qaab noocaas uu la heshiiyey, qaab noocaasay kusoo dhaweeyeen dadkii hore ay kula heshiiyeen. Marka may ahayn inay dadka Soomaaliyeed heshiis dhammaantood la wada galeen. Waxaa heshiiska la galo soo dhaweynta u sameeyey boqoradii Soomaalida ahaa ee markaa xukunka iyagu gacanta ku hayay, iyagoo welibana qaab qabiilaysan ah oo reer waliba deegaankiis uu ku soo dhaweynayay, qolooyin badan oo ka midina ay saa ku diidayeen kuna diidafeenayeen, dagaal ay kala hortegayeen.
Suugaan baa jirtay oo dadka Soomaaliyeed ay kula halgamayeen. Waayahay, waxaa jirtay suugaan ay dadka Soomaaliyeed kula halgamayeen oo kaga soo horjeedeen gumaystayaashaas kala duwan ee yimid deegaanada Soomaalida. Dadka suugaanta ku abtirsada oo keliya ma la odhan karaa way la galeen dagaalka, mise qaab kalaa jirtay oo halganka lagula galay?
Runtii markaynu dadka Soomaaliyeed soo eegno, dagaalku laba dhinac buu ka socday. Qeyb waxay adeegsanayeen suugaanta oo loo adeegsanayay kicinta dadweynaha, oo macnaheedu ahaa in dalkii xaqiiqada la tuso, waayo dad badan oo ka mid a may aqoonin may aqoonin gumaystayaasha iyo waxay damacsan yihiin. Marka abwaanintii xilligaa noolaa way ka sariigteen dhaqamada uu la soo galay gumaystayaashu ay dalka la soo galeen. Sidaa awgeed waxay sameeyeen inay ummaddii Soomaaliyeed ay kiciyaan, tusaanna in gumaysigu xun yahay, dandarooyin iyo dhibaato badanna uu u horseedi karo mustaqbalka. Marka gumaysigu wuxuu ahaa suugaantu waxay ahayd hub ka mid a hubabkii la adeegsaday, halka dadku markii la kiciyey ay hubkooda iyo gaashaankooda iyo warankooda iyo wixii ay heli karayeen ay qaateen. Laakiin suugaantu waxay mixwar u ahayd oo ay muhiim ama ubuc u ahayd in dadka la dhiirigeliyo, in dadka la kiciyo, in dadka loo sheego waxa uu gumaysigu yahay, waxa uu taro, waxa uu galo iyo waxa uu gudo, intaba in loo sheego oo waaqaca dadka kor loo qaado si ay dadku uga sariigtaan dhibaatada gumaysigu uu leeyahay. Runtiina taasi waxay noqotay wax midho dhal ah oo abwaaniintii iyo suugaantii xilligaa jirtay waa tii keentay inay xornimada maanta aynu ku naaloonno aynu helno.
Marka la eego gumaystayaashaasi dhanka khasaaraha marka laga tago, mana jirin dhan kale faa'iida oo dadka Soomaalida horseeday?
Runtii horta gumaysiga wuu waayo badan yahay, wax waliba horsocod iyo dib socod waa leeyihiin. Gumaysigu waxa faa'iidooyinkiisa iyo khasaarihiisa marka la isbarbar dhigo, khasaarihiisaa badnaa. Tusaale ahaan 1898-dii waxa uu keenay magaalada Berbera kiniisaddii ugu horeysay ee la keeno dalka Soomaaliya, ummad dalkeyga Soomaaliyeed la keeno ayaa la keenay, oo la odhan jiray French Roman Catholic Mission baa la odhan jiray. Saddex qaybood oo kala duwan ayuu u abuuray, ama saddex goobood oo kala duwan. Qayb Mija Caseeye, qaybna wuxuu u bixiyey Dhaymoole, qaybna magaalada Berbera magaalada gudaheeda ayuu ka sameeyey, qaybna labada goobood kalena way ka baxsaneen magaalada. Kuwaasoo kale wuxuu ugu talagalay in caruurta Soomaaliyeed lagu gaalaysiiyo oo diinta Islaamka lagaga saaro, laguna baro diinta Kiristaanka. Halkaasna waxaa ka raacay dhalinyaro fara badan, caruur fara badan oo deegaanka ku noolayd ayaa raacday oo ku biirtay diinta markaa Kiristaanka ku biirtay. Sidaa awgeed waxaa la odhan karaa markaynu eegno guud ahaan faa'iidooyin marnaba inooma lahayn. Marka dhinacaan aynu ka eegno faa'iidooyinka inoo lahaayeen ee wadamada kale ay ka faa'iideen, waxaa ka mid ahaa inuu institutiono waaweyn iyo jaamacado waaweyn u dhisay, qaabka dowladnimada in wax badan uu ka baray. Waxyaabahaasoo kale waan odhan karnaa waxba way naga baray oo qaabka iyo systemka dowladnimo dadkii waa tababaray, aqoon waa baray, waxbarasho way heleen. Laakiin waxay ahayd faa'iido darradiisa ayaa badnayd.
Waayahay, dad baa la diriiray gumaystiyey oo xornimada raadinayay. Dadka Soomaaliyeed ma ka wada sinaayeen in ay gumaystaha la diriraan, mise waxaa jiray qaar heshiis la ahaa iyo kuwo la dirirayay?
Sida xaqiiqatan ah, Soomaalidu gees ka gees gumaystaha may soo dhoweyn, way la diriireen intii taagtooda iyo awooddooda ahayd. Koonfur iyo waqooyi, Galbeed iyo koonfur iyo waqooyi, galbeed iyo bari, intaba afarta jihaba waa lagala diriiray. Dagaalo ad adag baa dhex maray. Tusaale ahaan waxaan soo qaadan karnaa dagaaladii koonfurta ka dhacay ay hogaaminayeen Sheekh Xasan Barsane oo ugu horeeyey, sheekhii weynaa muddo aada u dheer la dagaalamayey, ayna dileen 1927kii, ku geeriyooday magaalada Muqdisho isagoo dagaal kusoo qabteen 1924kii, dagaal dhex maray isaga iyo koox watay. Marka dagaalo badan, dagaalo ba'an oo culus ayaa Ingiriiska ayaa dhex maray gumaystayaasha iyo Soomaalida. Koonfur waqooyigoo kale waxaa ka jiray dagaalo ba'an oo iyagu muddo aada u dheer soconaya, 21 sano qaatay, oo dagaaladii Daraawiishta iyo Ingiriiska dhex mariyey, Ingiriiska oo dhinaca, Talyaaniga oo dhinaca la socday, Faransiiska marka qaarkood soo gelayay, iyo Xabashida oo iyaguna ahayd gumayste weyn oo ka mid a Geeska Afrika dadkii gumaysanayey oo ku jiray hor soconayay dadka hor socday gumaystayaasha hor socday, isagoo ah dal ka mid a dalalka dadka dalalka gumaystay ka mid ahaa.
Mar haddii qaaradda Afrika oo dhan wadamadii reer Yurub gumaysteen, Etoobiya maxaa ka reeba loo gumaysan waayo?
Runtii Etoobiya waxaa keenay dagaalaa jiray dhex mari jiray Islaamka iyo gaalada ku nool Etoobiya, gaar ahaan buuraha waaweyn ee buuraleyda Etoobiya. Dagaalkaas oo u dhexeeyey Kiristaanka iyo Muslimka. Dagaalkaas Muslimku in badan buu guula ka keenay. Dagaaladii ay muslimiinta hogaaminayeen dowladihii waaweynaa sida Ifaad, dowladdii Jabarti, imaaraddii islaamiga ahayd ee weyneeda Hadiya, imaaradaha waaweyney dagaaladii ay hogaaminayeen ayaa waxay keeneen inay dhaliyaan dowlad islaamiya oo awood leh oo quwad leh, inay ka dhaliyaan Geeska Afrika oo isku xidhan Geeska Afrika ilaa iyo Khaliijka Carabta. Dowladda islaamiga wadamadii gaalada ahaa way saluugeen, waxaanay u arkeen inay tahay quwad kusoo fidaysa Geeska Afrika. Sidaa awgeed Bortuqiis baa soo dhex galay. Bortuqiisku wuxuu la soo saftay wadamadii gaalada ahaa oo ugu horeeyo wadanka Etoobiya. Kadibna waxaa la jebiyey ciidamadii muslimiinta ee hogaaminayay Axmed Gurey oo kale, dadkii Sacdudiin oo kale, ciidamadii ay hogaaminayeen waa la jebiyey. Waxaana loo ballan qaaday dowladda Etoobiya in garab iyo gaashaan la siin doono haddii ay meesha ka tirtiraan dowladda islaamiga ah ee meesha ka talinaysay. Sidaasaa dowladda Etoobiya loo buunbuuniyey, loo daayey, loogana mid dhiqay dowladaha gumaystayaasha ka mid ah. 1890kii waxaa lasoo saaray wadamadii gumaystayaasha waxay ku heshiiyeen, waxay soo saareen xeer ah inaan hubka laga iibin wadamada Africa, laakiin hubka laga iibiyo Etoobiya. Marka Etoobiya hubka waa la siinayey, waa laga iibinayey, waana lagu caawinayey. Waxaana loo ballan qaaday welibana in ay Geeska Afrika ka xoreeyaan muslimiinta degan oo ay ku duulaan wadamada islaamka, oo ay ku saa ugu soo durkayeen maalinba maalinta ka dambeysa dhulalkii ay Soomaalidu degi jirtay, oo ay ka mid ahayd dhulka Herar loo yaqaano, masaajidka weyne maanta ku yaalla gees masaajid oo ahaa waxaa ku yaalay Herar masaajidka ugu weyn Geeska Afrika oo muslimiintu lahaayeen, gaar ahaan Soomaalidu wax badan ay ka dhistay. Kaasoo kale ayaa hubkii waagaa waddanka yimi ummadda islaamka lagaga saaray dhulkoodii, xoolahoodiina lagu qaatay, laguna xalaashaday. Sidaasay Etoobiya ku noqotay markaa mid ka mid a dadka gumaystayaasha.
Markii dambe gumaystuhu ka baxay dhulka Soomaalida, mar haddii aana hub haysan Soomaalidu, qaab noocee ma heshiis baa jiray ay ku heshiiyeen oo ahaa waqtigii loo baahan yahay inay ka baxaan, mise damacii gumaystaha dhammaaday oo uu iska tegey, mise maxaa jiray markaa kadib, maxaa u baxay gumaystuhu?
Sida runtiiya gumaysigu nasteex kuma bixin, gobonimadana howlyari laguma helin. Waxaa jirtay ummadda Soomaaliyeed hub ayaa soo galay Geeska Afrika. Hubkii soo galay Geeska Afrika siyaabo kala duwan oo badan ayuu ummaddii Soomaaliyeed gacanta ugu soo galay. Waxaa jiray gumaystayaashu dad ay la heshiiyeen oo ay hubka u qaybiyeen oo Soomaali ah, oo ay ugu talagaleen inay kula dagaalamaan dadka ka soo horjeeda gumaysiga. Tusaale ahaan dhaqdhaqaaqii Daraawiishta oo kale waxaa laga soo horjeediyey deegaano dhan oo loo qeybiyo hub iyo saanad laga dhammaystiray oo loogu talagalay inay kula dagaalamaan Daraawiishta, inay kula dagaalamaan ama inay kula dagaalamaan kooxaha doonaya in waddanka gobonimada la gaadhsiiyo. Hubkaa faraha badan ayaa soo galay dalka Soomaaliyeed. Hubkaa soo galay ayaa noqday markaa kii ay Soomaalidu iyo dadkii xornimada u dagaalamayay ay qeybo ka mid a Dagaaladii ay iskaga hor imanayeen gumaystayaasha intay ku jabiyaan ay hub badan ay ka furtaan, kadibna isagii iyo gumaystihii ay kala hortagaan, ay kula dagaalamaan. Marka hubku halkaas ayuu dalka Soomaaliyeed ka soo galay, sidaasaana ay ummadda Soomaaliyeed xornimo ku gaadhay. Heshiisna may jirin, muu jirin ah xilligaasaan idinka baxaya, laakiin waxaa ku cadaadiyey oo dhibtaa waxaa ku cadaadiyey inuu ka baxo dalka Soomaaliyeed waxa weeye cadaadiskii ummadda Soomaaliyeed ku haysay, kaasoo ahaa af iyo adin, hub iyo rasaasna layskala hortegaya mar walba, oo ay dadka Soomaaliyeed u yihiin oo ahaayeen qaar xornimada ku dhinta oo u dagaalama macnaha xornimadu iyo gobonimadu ay leedahay.
Waan gartay. Xilli qaraar baa lasoo maray. 26-ka Juun baa maanta maraynaa. 26-ka Juun ma xilli ay xornimada wada qaateen labadii gobolba, mise waa qeyb ka mid a goboladii Soomaaliyeed baa xornimada qaatay? Bal horta taa dadka ka
Bismi illahi raxmaan raxiim. 26-kii Juun 1960-kii waxay u ahayd ummadda Soomaaliyeed ee geeska Afrika degta maalin xornimo. Waxaa xornimo qaatay maxkamiyaddii Ingiriisku uu gumaysanayey ee la oran jiray Somaliland British Protectorate ama maxkamiyadda gobollada waqooyi sida loo yaqaano ee Somaliland. Taas ayaa xornimada qaadatay 26-kii Juun 1960-kii. Waxaanay ahayd maalintaasi maalin ummadda Soomaaliyeed ay gobonimo wada dareemeen, farxad ay dareemeen, ayna arkeen inay xor u yihiin maamulka dalkooda, dhismaha dowladnimadooda iyo wax kasta oo ay u daba fadhiisan jireen gumaystayaashii muddada aadka u dheeray 80-ka sano ku dhow waddanka ka soo talinayay, in iyagu maanta xor noqdeen ayaa ay dareemeen. Waxaanay maalintaasi ahayd maalin ku astaysan gobonimada ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan maxmiyaddii uu xukumayey Ingiriisku uu xukumayey ee Somaliland.
4 maalin kadib goboladii koonfureed baa xorriyadda qaatay oo Talyaanigii ayaa ka baxay 1-dii Luulyo amase 1-dii Julay. Ma qorshe sii diyaarsan buu ahaa oo Soomaalidu ku heshiiyeen in marka gobolada waqooyi la xoreeyo kuwa koonfureedna xoroobeen? Maxaa waqtigaas ku
Runtii sida runtii ah waxaa jiray wuu kala duwanaa gumaystayaasha xukumayay dalalka geyga Soomaaliyeed. Tusaale ahaan Ingiriiska oo kale, Talyaaniga oo kale, tusaale ahaan wuxuu koonfurta Soomaaliya xukumayay muddo aada u dheer. 1950-kii ayaa wuxuu ka mid ahaa wadamadii Talyaanigu wuxuu ka mid ahaa wadamadii lagaga guuleystay dagaalkii labaad ee adduunka dhacay. Sidaa awgeed waxaa lagu cadaadiyey inuu ka baxo dalka Soomaaliyeed, sidaa oo ay ilaaliyaan wadamadii ku guuleystay dagaalka oo Ingiriisku ka mid ahaa. Markaa Ingiriis baa qabsaday koonfurta, waxaana loo ballan qaaday United Nationka iyo Qaramada Midoobey waxay u ballan qaadeen ummadda Soomaaliyeed marka la gaadho 1960-ka in xornimo la siin doono, iyadoo iyadana UN-ka iyo Qaramada Midoobeyna dusha ay ka ilaalin doonaan. 1950-kii, 54-kii waxaa la dhisay dowlad kumeel gaadha oo maxmiyada oo hoos tagta Talyaaniga ayaa la dhisay oo kumeel gaadha ummadda Soomaaliyeed ay leeyihiin. Waxaana loo carbinayey inay qaab dowladnimo oo hadhu tuulo ummadda Soomaaliyeed ay kula wareegi karaan inay iyagoo abuuraan oo ay sameeyaan. Muddo aada u dheer bay soo wadeen oo 10 sano ah. Xagga koonfurtu markaa nidaam habaysan bay lahaayeen oo ah inay xornimo gaadhayaan markay gaadhaan 1960-ka, halka waqooyigu aanay iyagu lahayn maalin cayiman oo qasab iyo cadaadis awadeed uu dalka Ingiriisku uu ku siiyey xornimada 26-kii Juun si deg dega uu siiyey, halka koonfurta nidaam iyo kala dambeyn ay jirtay oo isaga iyagu ay sii ogaayeen xilliga ay xornimada qaadanayaan. Sidoo kale maalinta 1-da Luulyo markii ay gobollada waqooyi xornimada helaan ama maxmiyaddii Ingiriiska Somaliland British Protectorate ay xornimada qaadatay 26-kii Juun, xisbiyadoodii, xisbigii halkaa ka soo baxay ee SNL wuxuu ku baaqay in ummadda Soomaaliyeed iyo Soomaali weyn la mideeyo, walaalaha koonfureed oo xornimada qaadanayna dhinaca laga raaco, shuruud la-aan welibana lagu raaco. Markaas
Xilli may ahayd? Ma 26-kii Juun bay ahayd mise 1-dii July marka isku biirayaan labada gobol?
26-kii Juun waxaa xornimada qaatay gobollada waqooyi, Somaliland baa xornimada qaadatay. 1-da Luuliyana waxaa lagu ballamay maalintaas ay koonfurta xornimada qaadato in laysku biiro oo labada dowladood ee labada gobol ee labada gumeyste kale xukumayeen inay isku biiraan oo ay noqdaan hal jamhuuriyad Sidoo kale ay baadi doonaan saddexda gobol ee kale maqan oo ahaa gobolka NFD, gobolkii Soomaali Galbeed iyo Jabuuti oo iyaduna dhinac ku maqnayd. Marka labadan xidhiirka ka dhexeeya wuxuu ahaa in la baadi goobo saddexda kale ee maqan si loo sameeyo, si loo soo celiyo walaalnimadii iyo shantii Soomaaliyeed ee geyga Soomaaliyeed wada deganeyd, una samaystaan hal dowlad oo ka dhexaysa.
Dharaartii ay isku biirayeen waqooyi iyo koonfur, maxay uga dhigneyd bulshada waqooyiga degtaa?
Runtii dadka reer waqooyigu waxay ahaayeen dadkii soo dhaweeyey midnimada ummadda Soomaaliyeed, dhaliyey xornimada ummadda Soomaaliyeed, meel kastana gaadhsiiyey. Dalkaas waxay ahaayeen dadkii u halgamay. Waxaad ka garan kartaa suugaanta xilligaa la tiriyey, dadka moralkooda sida loo dhisayey, xisbiyadii ololeynayay ee doorashada ku guuleystay oo iyagu laftirkoodu ahaa hormuud ka ahaa in midnimo ummadda Soomaaliyeed la helo. Inahaasoo dhan waxay kuu tilmaamayaan in ay ka goneyd dadkaasi inay helaan midnimo ummad Soomaaliyeed oo waarta.
Maxaa laga faa'iiday laakiin midnimadii, mar haddii la midoobay oo labadii gobolba midoobeen, maxaa faa'iido laga helay?
Sida runtii midnimada ummadda Soomaaliyeed waxaa laga helay faa'iidooyin badan, iyadoo dhinaca kalena khasaarooyin badan uu ka yimi oo la isku qoonsaday wixii la wada dhisay. Waxaa laga faa'iiday in la is aamino oo ummadda degan gobollada waqooyi ama maxkamiyadda Ingiriiska uu hogaaminayay inay aaminaan walaalahooda koonfureed, talada iyo tusaalahana ay u dhiibtaan oo ay yidhaahdaan idinku sidaa ku talisaan ayaanu yeelaynaa, xornimadiina waanu keenaynaa, shuruud la'aan baanu ku keenaynaa, annagoon heshiis iyo gorgortan midna ka gelin. Halkaasna waxaad ka garanaysaa inay tahay qiimaha ay u hayeen walaalnimada, soomaalinimada, isjacaylka. Inkastoo qolada koonfureed markii dambe ay wax badan ay qaabkii looga rabay aanay samaynin oo ay ku tala xumoobeen baan oran karaa mararka qaarkood, sidii ay gobollada waqooyi xornimada ay u keeneen iyo qaabkay u soo gudbiyeen. Marka gobollada waqooyi waxay uga dhignayd xornimadaa la helay, waxay uga dhignayd guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Waxaa jirtay iyaduna 27-ka Juun oo Faransiiska uu ka kacay Jabuuti sanadkii 1977-kii.
Sax.
Jabuuti muddo dheer ayuu gumaystuhu ku sii raagay oo markii labada gobol uu ka kacay uu ku dambeeyey. Maxaa sababta ugu dambeeyey, maxay ahayd? Ma
Sida runtii Jabuuti carqalado badan baa haystay oo dhibaatooyin badan oo aan xagga soo ka joogin. Kow, dadkeeda nambarka dadka deganaa oo yaraa oo aan awood u matahli karinin inay xoog ku muquuniyaan gumaystayaashii, sida waqooyiga iyo koonfurtuba ay marar badan dagaal ugu soo baxeen. Marka dadka waqooyi Jabuuti degan iyo Soomaalidii kale oo ku jihaysnayd qaabkii iyaga laftirkooda ay xornimo u heli lahaayeen, markay qoladina xornimada heleenna waxay ku dadaaleen sidii iyagu ay wax u dhisan lahaayeen. Marka qaab noocaasa looga raagay in Jabuuti la caawiyo oo gumaysiga laga kiciyo. Marar badanna waa la taageeray dowladdii Soomaaliyeed dhalatay, siyaabo badan oo kala duwan ayaa u taageertay ugana qayb qaadatay, hub iyo saanad bay ugu geysay si Jabuuti looga kiciyo gumaystaha muddada dheer haystay.
Waxaan joognaa 26-ka Juun. Ugu dambeyn, maanta maxay uga dhigan tahay bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika?
Bulshada Soomaaliyeed maanta waxay uga dhigan tahay maalin farxadeed, maalin gobonnimo, maalin muxubo iyo isjacayl ayay uga dhigan tahay. Markaynu dib u xasuusano taariikhdeena soo marnay, waayahay lahayd iyo sidii lagu keenay, inay horta aqoon iyo garasho loo yeesho waa muhiim. Waxay uga dhigan tahay bulshada Soomaaliyeed maalin ummadda Soomaaliyeed ay jacayl iyo muxubo isku hayeen, iskana kicinayeen gumaystihii goobtaa joogay ee badiyo berriba ka dhibayey, dadkeedana kala qoqobay. Taas waa mid. Sidoo kale waxay maanta uga dhigan tahay inay dib u midoobaan bulshada Soomaaliyeed ee maanta kala xidhxidhan ee gobollada kala xidhxidhan ah ee aan isku tallaabi karin, inay maanta dib u midoobaan oo ay midnimada iyo qiimaha ay leedahay ay kartaan ayay uga dhigan tahay, oo ay garwaaqsadaan 60 sano ama 70 sano kadib inaan sidaa loo kala xidhxidhnaan, inaan qaran la'aan, inaan qaranku sidan ku dhismaynin oo aan la ahaanin ummado kala xidhxidhan iyo maamul goboleedyo aan gobolka gobolba gobolka kale aan u gudbi jirin.
Waayo mararka qaarkood waxaad garanaysaa xilliyadii Ingiriiska ama xilliyadii gumaystaha oo kale, qaabkan ay Soomaalidu, qaabkan ay maanta Soomaalidu iskugu socoto, qaabka fiican ay iskugu socon jireen. Maanta waxaa laga yaabaa in isku socodku xidhan yahayba oo maamul kastaaba uu meel xidhay oo uu leeyahay lama soo geli karo badahayga, cirkayga diyaaradda kama soo degi karto. Marka dhibaatooyinkaa badan in laga noqdo oo dadka Soomaaliyeed ay si fiican oo browda u fikiraan oo ay xornimadii la helay macnaheeda waxay ahayd in ummadda Soomaaliyeed ay xornimo ku noolaadaan, sharaf iyo milgina ay dalkooda ku yeeshaan. Marka in sharafkii iyo milgihii iyo walaalnimadii iyo intiiba la soo celiyo ayay uga dhigan tahay ummadda Soomaaliyeed maanta gees ila ka gees. Sidoo kale waxay uga dhigan tahay 1960kii in gumaystihii la saarayey uu maanta dalka joogo, iyadana waxay uga dhigan tahay ayaan darro labaad oo gumaystihii iyo midab kala ah baa maanta jooga dalkii baa la odhan karaa, oo Afrikaan welibana u badan oo wadamo fara badan ka socda ayaa dalkii jooga oo dalkii ka amar kugu amartaagleynaya oo ka talinaya. Taa laftirkeeda waxaa la rabaa in ummadda Soomaaliyeed ay dib u fikiraan, garwaaqsadaanna inay iyagu isku filan yihiin, dalkana ay gumaysiga labaad ka saaraan. Taasaan ku talina.
Waa gartay, aada iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdirasaaq Darwiish oo inta badan wax ka qora arrimaha taariikhda iyo weliba sooyaalka Soomaalida. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cabdirasaaq.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Waa maalin muran iyo makeeki hadhe, waa maalin Ilaahay maanjeeye an maalu hashe nan maandeeqe. Magowdo candhadii kullaha marise anmaalo hashe.